أهلا أهلا. ومسلسلنا سنتابعه وسنقضي أوقاتا معه. ومسلسلنا سنتابع.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak. Meel kastoo aad joogtaan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan munaasabad kooban oo Idaacadda Risaale ee Muqdisho ay u qabanayso furitaanka tartanka gabdhaha ee Qur-aan akhriska ah oo sanadkii 11aad oo xiriira idaacaddu ay qabanayso. Tartankan waxaa taabagelinaya Waa Beri Jumba Company, Waa Beri Group, oo iyadana sanadkii sideedaad oo xiriira tartankan bixinaysa abaalmarinada kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad ardayda ku guuleysta. Tartankan waxaa Idaacadda Risaale ee Muqdisho ay qabataa sanad walba bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa ku daahfurinayna munaasabadan aayadaha Qur-aanka Kariimka, qowlka Eebe. Waxaa inoo akhrinaysa mid ka mid a gabdhaha tartankan ku jira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وسيق الذين اتقوا ربهم إلى الجنة زمرا حتى إذا جاءوها وفتحت أبوابها وقال لهم خزنتها سلام عليكم طبتم فادخلوها خالدين. وقالوا الحمد لله الذي صدقنا وعده وأورثنا الأرض نتبوأ من الجنة حيث نشاء فنعم أجر العاملين. وترى الملائكة حافين من حول العرش يسبحون بحمد ربهم وقضي بينهم بالحق وقيل الحمد لله رب العالمين.
Sadaqa Allahu alcadiim. Munaasabadda kelimadaha u gudbeynaa waxaa soo dhaweynayaa Ustaad Cabdiweli oo kamid ah guddiga tartanka Qur-aan akhriska ee Raadiyaha Risaale ee Muqdisho. Ustaad, soo dhawow. Kelimadiisa iyo ku saabsan tartanka Qur-aanka iyo habsami socodkiisa iyo shuruudaha iyo waxaa looga baahan yahay ardayda ka qeybgalaysa tartankan.
Waad mahadsan tahay, Tifo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Awalan wa akhiiran, Allah jala wacala ayaan u mahad celinaynaa, Allah soo markaa bisha barakeysan si caafimaad ah nagu soo gaarsiiyey. Ilaahayna inaga aqbalo soonkeena iyo salaadeena iyo acmaasheena khayrka. Sidaas si lamida, agaasime Xasan Cabdi, waad mahadsan tahay adigane. Madaxda iyo maamulka ka socda kambaniga Waa Beri Jumbo Company, Waa Beri Group ee tartanka inoo maalgelinayo, iyagane sidaas si lamid ah waan u mahad celinaynaa. Bedel kheyr qaba ayaana Allah uga rajeynaya insha Allah, waana u duceyneynaa, Ilaahayna ha ka thawaab siiyo, bedel kheyr qabana Allah ha siiyo. Intaas kadib, aniga oo markaa afka guddiga ku hadlayo, ka guddi ahaan kelimadeeda wixii markaa tartanka khuseeya ayay daarnaa doontaa. Intaasaana marka igaaga aadan. Tartankan waa sanadkii 11aad oo xiriir ahoo la qabanayo. Waa tartan lagu dhiirageliyo gabdhaha ilaa da-do 25 sana ay ku tartamaan, 30-ka juz ee Qur-aanka Kariimka ay ku tartamaan. Qiraa'adu waa Xafsa, waana tajwiid. Sanadkanna waa markii sideedaad ama sanadkii sideedaad ee xiriir ah oo kambanigan Waa Beri Jumba Company, Waa Beri Group ee maraq digaaga Jumba markaa uu taabogelinayo. Ilaahay haka aqbalo ayaan leenahay, Ilaahayna haka thawaab siiyo. Camalna waxaa u kheyr badan midkan oo kaleente, camal midka la daa'imo. Khayru lacmaali adwamuha ayuu leeyahay rasuulka salawatu llahi salaam. Camal waxaa u kheyr badan midka la joogteeyo, wa in qalla, haba yaraadee. Marka camalkan joogteyntiisa runtii kambanigaas waan ku dhiirigelinaynaa. Shirkadaha kaleetana waxaan rajaynaynaa sidaas si lamid ah inay acmaasha khayriga ah ay ku dhiiradaan, joogteeyaanna, iyaguna ay u noqoto marka addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Waa Beri Group. Intaas markaan ka imaado, tartanka horta ardayda say u kala gali lahaayeen, maalinkoo bilaabanayo, maalinkoo dhammaanayo, xilliga xafladda la qabanayo, kulli ka guddi ahaan waan ka shaqeynay, waa ayna noo qoran yihiin. Dhanka balamaha taasaa noogu murug badan, lianna tartanka waa TV-ga iyo idaacadoo ka baxaya. Idaacaduhuna caadiyan waxay ku shaqeeyaan tem. Annaga iyo macalimiinta iyo waalidiinta iyo ardadaba waa inaan isla fahamna arrintaas iyada oo sanad waliba aan ka gaabino. Idaacaddu haddii ayna siisay 8da saac ilaa iyo 9-ka saac inta udhexeysa, waa inaan hawsheena aan ku qabsanaa. Daqiiqad kamid ah oo aan daahno anagay naga go-an tahay. Ka guddi ahaan anaga wax badan nooga khaldamayaan. Ka guddi ahaan Si aan hawshaas uga taxadarno, intaan tartanka la furinbo, arday waliba waxaan insha Allah ku wargelinaynaa noona qoran maalinka uu tartami doono. Xasuusinaad jiri doonta maalin ka hor oo tartamaha la wacayo. Waxaa jiri doonaan googoosyo idaacadda ka baxayo la sheegayo tartamayaasha wacitaankooda. Intaasaan waxaan rajaynaynaa inay aada uga taxadaraan ee nala fahmaan dadaalkeena. Waktiga tartanka waa 8da saac ilaa iyo 9ka saac waaye. Jaamka magaalada inaan kusoo xisaabtagno oo wakti horeba insha Allahu tacaala aan iska nimaadno, taasaan aad iyo aad horta u dhiiragelinaya. Intaas markaan ka nimaadno, wixii kaleenta waxay quseeyaan marka nidaamkii guddigii garsoorka. Taasna inaan wax ka fahmno oo aad niyadiina aad kusoo xisaabtantaana tartamayaashay u fiican tahay. Marka tartamo kasta saddex su-aala la weydiin doonaa. 30ka juz, 10kii juzba hal su-aala laga weydiin doonaa. 10ka juz ee kore hal su-aal, 10ka juz ee dhexe su-aal kaleete, 10ka juz ee dambane su-aal kaleente. Su-aal kasta hayna 15 sadar ayay insha Allahu tacaala gabdhuhu tartamaya ay ka aqri doonaan. Qaabka mulaaxadaadka marka, haddii aad khaldantid miiskaa lagu garaaci doonaa, waa baraarujin, tambiih aa la dhahaa. Khaladaad ku jirtaa ha isa saxaa laga wadaa. Isdeji, ha iswaalin, ha isniyad jabinin, tartiibtaada khaladkaaga tartiib inaad fahamtid isku day kana gudubtid. Tambiihaas nus darajaa la jari doonaa, waa 0.5 ayaa la jarayaa. Mar labaadaa khaldamatay, khaladkii waad fahmi weysay, rujuuca lagu sameynaya, guddigaa kugu celinayo, bartaad ku istaagtay oo khaladka oo ka jiro agteedia lagu istaajinaya, faham isa sax. Rujuucaas marka isagana hal darajaa jarmi doonto. Waad fahmi weysay oo khaladkii waad garan weysay, guddigaa kuu sheegaayo. Sheegitaankaas marka xifdinaa la dhahaa, ma kala qaadeeno xifdin, waa kala isku dheheena dhammaan. Haddii aayadda bilow aad ka khaladid, haddii aad dhexda ka khaladid, haddii aad xaraf xaraf ku bedeshid, haddii aad shaqal khaladid, intaba waa xifdin, laba darajaana kaaga go-eyso. Tajwiidka hal darajaa la jari doonaa, mana lagu qabanayo, tambiih laguma sameynayo, tajwiidaa khaladay laguma dhahaayo, lianna khalad tajwiid ardayga ku jira haddii la istaajiyo waxaa suuragal ah inuu isdhaho khalad xifdiya ku jirta oo wax badan ay meesha kaga halaabaan. Marka tajwiidka maadaama ardada ay ka dhisan yihiin inta badan khaladaadka yar ee tajwiidka ay galaan oo axkaamta waaweynne waa loo dhidhibceenayaa. Sidaas waa hawsha insha Allahu tacaala. Ilaah noo fududeediya. Hal arrinaa jiri karto oo tartamaha inuu iska aamuso gebi ahaan. Tartamihii haddii su-aal la weydiiyo oo shib dhaho oo dhaqaajin waayo, tambiihina ma dhacaayo, rujuucna ma dhacaayo. Maxaa la sameynaya xilligaas oo kale? Xilligaas oo kale waxaa la sameynaya, waa loo sheegaa. Markii loo sheegane dhibicdii tambiihintana waa loo qoraaya oo nus darajo ah, dhibicdii kaleente ee rujuucana waa loo qoraaya oo hal darajo ah, sheegidii oo xifdinta ahne waa loo qoraaya oo laba darajo ah. Insha Allah ilah tawfiiqdaana waafajiyo, si khayr qabo Ilaahay ha noogu dhameeyo biidni illaahi aljabaar. Waad mahadsantihiin, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Waayahay, waa mahadsan yahay Ustaad Cabdiweli. Markana waxaan soo dhaweynayaa mas-uul ka socda shirkadda tartanka daabagelinaysa, Waa Beri Jumba Company, Waa Beri Group, mas-uul ka socda, Shiine Cali Bulaale. Soo dhawow, kelimadaada ku saabsan furitaanka tartankan maanta Idaacadda Risaale ee Muqdisho xarunteeda laga daahfuray.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum, Ramadaan alkariim. Waxaan salaamayaa daawadayaasha Idaacadda Risaala, tebiyaasha kulli. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii hawshaan ku guuleysatay. Annagoo ah Waa Beri Jumbo, waxaan dhiiri gelinaynaa tartanka Qur-aanka Kariimka ah ee gabdhaha bisha Ramadaan. Waa sanadkii sideedaad, waanan ku dadaalaynaa inaan intaa iyo inka badan aan sii wadno. Aada iyo aad baan u mahadsantihiin, maadaama aada idinkuna Idaacadda Risaala soo tabiyayaasha iyo barnaamijka ragga hawshiisa galay ay aada iyo aada ugu guuleystaan. Waana noo furan yahay tartankii Qur-aanka Kariimka.
Waa mahadsan yahay Shiine, waa kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan kelimadaada aada usoo goobtay. Waxaa siinaynaa markaan Xasan Cabdi Axmed oo ah agaasimaha warbaahinta Risaale ee Muqdisho. Agaasime, soo dhawow, kelimadaada ku saabsan furitaanka tartanka qur-aanka akhriska ah ee gabdhaha oo Risaala Media ay qabanayso sanadkii 11aad oo xiriir.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ramadaan ulkariim daawadayaasha iyo dhegeystayaasheena sharafta leh, guddiga barnaamijka Ustaad Cabdiweli iyo Ustaad Tuuryare iyo mas-uuliyiinta ka socda kambaniga Waa Beri Jumba Company, Waa Beri Group, oo barnaamijkan maanta aan daafurayna taabagelinaya.
Runtii maanta waxaan u fadhinaa barnaamij qiimo badan oo aan ku daafurayno tartan Qur-aan akhris oo ay ku tartamayaan gabdhaheena quruxda badan ee diintu ay ka muuqato. Waxay ku tartamayaanna waxay tahay Qur-aanka Kariimka. Runtii waa sanadkii 11aad oo xiriira oo Risaale barnaamijkan ay qabanayso. Sidoo kalena waa sanadkii sideedaad oo xiriir oo ay taabagelinayso Waaberi Jumba Company, Waaberi Group, oo aan kaga mahad celinayno sida sanad weliba ay isaga xil saarto qabashada barnaamijkan qiimaha iyo qaayaha leh ee gabdhaha Soomaaliyeed ee xaafidul Qur-aanka ay ku tartamayaan Qur-aanka Kariimka. Mahad oo idil Allah ayay u sugnaatay naga dhigay dad islaama anagoo caafimaad qabana na soo gaarsiiyey bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in acmaasha ku jirta bishan Ilaahay uuna waafajiyo, kuwii loogu dambi dhaafana Ilaahay uu naga dhigo. Intaasi kadib, muhiimadda Risaalo ay ka leedahay qabashada tartanka, runtii xaflado kaloo noocaani oo kalena waan ka sheegnay dhowr jeer, waxay tahay in la helo arday gabdho ah oo tartan u gaar ah loo qabto. Runtii barnaamijkan Risaale markii ay bilaabeysay wax culus uu ahaa, qofna kuma dhiiran gelin in la helo arday iyagu ku tartamaya, gabdho keliya ah ee ku tartamaya Qur-aanka Kariimka. Falilah alxamdu, bilowgii wax kasta way adkaayeen, laakiin ugu dambeyntii barnaamijkii laga baqayay ee Risaale ay bilowday wuxuu gaaray maanta heer warbaahinta ugu badan ee dalka ka jirta ay qabtaan. Waana wax wanaagsan markii runtii wanaagga lagaaga daysado, laakiin Risaala waxay u noqotay waddo iyo jid warbaahin badan runtii barnaamijkan maanta qabata. Marka laga soo tago warbaahinta, sidoo kalena dugsiyada Qur-aanka iyo masaajidada lagu qabtaa barnaamij u gaara gabdhaha ee tartanka Qur-aanka Kariimka ay ku tartamayaan. Waa wax qurux badan runtii. Marka barnaamijkaas oo 11 sano ka hor Risaale ay bilowday, maanta in heer fiican uu joogo oo wax la qaban karo oo lagu dhiiran karo uu noqday. Intaasi kadib waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto munaasabadan inaan u mahad celiyo mas-uuliyiinta ka socda Waaberi Jumba Company, Waaberi Group, oo iyagu ah taabageliyaha barnaamijka. Sanadihii lasoo dhaafana iyagu isku xil saaray sidii abaalmarinada barnaamijka ku baxaya ay qeybtooda ama qeybta ugu muhiimsan ee ugu weyn ay u qaadan lahaayeen. Waxaan kaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee khayrka ay ugu soo degdegayaan oo sanad kastana markaasi barnaamijkan taabagelintiisa ay dusha u saaranayaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo guddiga barnaamijka, Ustaad Cabdiweli iyo Ustaad Tuuryare, oo iyaguna sanado badan guddi ka ah barnaamijkan. Waxaana runtii ku ammaanayaa sida cadaaladda ah ee barnaamijkan bilow ilaa iyo dhammaad ay u wadaan, iyadoo oo wax badan oo markaasi barnaamijkan culaysaada dusha u dhigtay. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa ardayda ka qaybgalaysa iyo guddiyadooda, macalimiintooda, kuwaasoo iyaguna si qurux badan barnaamijka ugu soo muuqda, meelo fogfog qaarkood ka yimaada, waqtigooda kusoo xaadira, iyadoo weliba xaalad adag mararka qaar wadooyinka ay ka jiraan, haddana waqtiyada way nala dhowraan. Sidaas si lamid aan ka rajeynaynaa sidii sanadihii hore in waqtiga ay nala ilaaliyaan, waqtiga la balamiyana barnaamijka ay yimaadaan, inkastoo caqabado qaar ay iska imaan karaan. Ugu dambeyntii, Risaala sida looga bartay iyo shirkadda taabagelinaysa barnaamijkan ee Waaberi Jumba Company, Waaberi Group, waxaan bixin doonaa ilaa iyo saddex kaalmood oo ah kaalinta koobaad, kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Waxaana sidoo kale jiri doona in sidana looga bartay qofku wuxuu ku guuleysto ama tartamaha wuxuu ku guuleysto la siin doono ka hor bisha ciidda, haddii Alla idmo, ama ciidda intaysan dhalan. Sababtuna waxay tahay in macalimiintiisii, dadkii, waalidiintiisii, asxaabtiisii, walaalihiisii intuba ay ka faa'iideystaan, maadaama ay tahay abaalmarintu mid iska buuran la siinayo, in dadka kale asxaabtiisa iyo ardaydii iyo macalimiintii iyo waalidiintii iyo walaalihiisba ay ka faa'iideystaan iyaguna waxyaabihii uu ku guuleystay. Waxaan bixin doonaa marka sidan looga bartay abaalmarintaasi gabagabada bisha barakeysan ee Ramadaan. Guuleystahana abaalmarintiisa wuu ku cidi doonaa, wuu qaadan doonaa sidana looga bartaba. Tartankeenu wuu noo furan yahay. Waqtigan wixii ka dambeeyana waxaa la wareegi doona guddiga barnaamijka oo Ustaad Tuur Yare iyo Ustaad Macalin Cabdiweli ay ugu horeeyaan. Waxaan rajeynaynaa si qurux badan uu noogu furmay tartanka, sidaas si lamida si qurux badan inuu noogu soo xirmi doono haddii aan la idmo. Waxaana ka maamul ahaan aan ku faraxsannahay sanad kale in aan markaasi Waaberi Jumbo Company, Waaberi Group aan la qabano tartanka Qur-aan akhriska ee gabdhaha, kaasi oo sanadkiiba bisha barakeysan ee Ramadaan warbaahinta Risaale ee magaalada Muqdisho ay qabato. Weliba sanadkan waxaa kusoo kordhiyay sanadkii horeba qayb muuqaalaha oo tartanku si live u bixi doonaa, oo qaybta TV-ga ayay ka daawan doonaan daawadayaasheena nagu xiran.
Kula caam wa antum bilkhayr aan leenahay. Sanadkan sanadkiisa kale, Ramadaankan ramadaankiisa kale, Ilaahay nabad hanugu gaarsiiyo anagoo caafimaad qabna, isla wada joogna tartankan qurux badan. Guud ahaan tartankeena waa noo furan yahay. Waxaan ku wareejinayaa Ustaad Cabdiweli iyo Ustaad Tuuryare si ay furitaanka tartanka iyo halkiisa inooga siiyaan baqaadan. Wahadsantii, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waa mahadsan yahay agaasimaha. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa munaasabadii koobneed ee daahfurka tartanka Qur-aan akhriska gabdhaha. Waa ku mahadsantihiin idinkana sida aad barnaamijkan munaasabada ah aad uga soo qayb gasheen furitaankiisa. Waan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina iyo inaad goobjoog u noqotaan daahfurnaanta iyo mataqaanaa furitaanka barnaamijkan sida uu ugu soconayo. Tan iyo barnaamijkan mid lamid intaan ku kulmi doono, daawadayaal, waxaan idinkaga tagaynaa nabadgelyo. Tartankan Risaalaha qabanaysa, waxaana taabagelinaya Waa Beri Jumba Company, Waa Beri Group.
أهلا أهلا، ومسلسلنا سنتابعه وسنقضي أوقاتا معه.